Sawka Kulmiye, koonaa bari iyo galbeed, sawka Kulmiye.
Arkaan aad ugu farxaa Maxamed Kaahin waxaan
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid, mar kale abtiyay, mar kale.
Madaxweynaha qaranka, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Gabiley.
Mudane madaxweyne, guuliyo gobonimo, gobolka cagaaran aduu ku taageersay ee codkana waan ku siinaynaa. Waxaan halkan si gaara uga salaamaya oo markaan shaashadda ka arkaan aad ugu farxaa Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay adeer, guuliyo gobonimaan kuu rajeynaya, waan ku salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda dalka Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa reerayeyday oo reer Booramaa oo madaxweynaha si aad u fiican u soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay gacantu waa qolfoofee, qalbigaan idinka salaamay.
Mar kaliya, mar labaad iyo mar saddexaadba kursiga noo qabo. Awdal lagaga soo dhaweeyay si ka daran aan kusoo dhaweyna, kusoo dhawo gobolkaagii toddobaad.
Gobolladii kale si lagaaga soo dhaweeyey si ka daran iyo si ka shidan soo dhaweyntii qaranka insha Allah dhici doontaa.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawo gobolkaaga toddobaad.
Madaxweyne, waxaanu nahay gobolka cagaaran dadkiisii, waan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba. Isagaan u garab taaganahay, isagaan soo saaranaa insha Allah. Nin damboo qabanaya meesha ma jirto. Madaxweyne, adigaa weligaaba hayay, iminkana adigaa haynay madaxweyne.
Waxaa halkan lagu qaban qaabinayaa sidii loo soo dhoweyn lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu hortaaganahay xafiiskii xarunta Kulmiye ee dhexe. Waxaanu safar ku soo marnay gobollada Somaliland oo dhan. Gobolkan waa gobolkii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu insha Allah bidmillaahi kariin uu ku soo idman yahay saa dambe insha Allah bidmillaahi kariin. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Gabiley, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa, ku soo dhowow Gabiley janno. Gabiley waxaa muujin doontaa wacdaro aan hore looga arag insha Allah bidmillaahi kariin. Waxaan leenahay ku soo dhowow madaxweyne insha Allah bidmillaahi kariin, adigoo nabad qaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo aan ugu gogol xaadhayno soo dhoweyntiisa. Kollayna hawl hawshaa ka weyn baa noo taalla. Annagu saacaddaa laga bilaabo waxaan diyaar u nahay inaan ku dhaqaaqno dariiqii ololaha, dariiqii guusha aan kursiga ku fadhiisan lahayn madaxweynaha qaranka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Mar kale abtiyay, mar kale.